Kulankani oo muddo 2 cisho ah ka socon doona magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd daahfurka kororhka mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb qaadan hay-adaha, ururada iyo wasaaradaha wadashaqaynta la leh dowladda hoose, kaasi uu soo qabanqaabiyey duqa degmada Boorama. Kulankani oo lagaga hadlayay waxyaabihii soo qabsoomay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ayaa sidoo kale lagu lafagurayay qorshaha 3da bilood ee soo socda. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay ujeedada kulankan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in kulankani noqon doono mid saddexdii biloodba hal mar la qabto.
Qorshahan maanta aynu doonayno wuxuu noqonayaa mid aanu doonayno inaan ku daah furno, si in aan dadka u bayaamino inuu koray systemkii maamul daadejintu. Kaasaanu markaa ugu talagalnay in district level laga dhigo, in si la tegi lahaa halka dusha lasbrief gareeyo, ay ka soo qayb galaan degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo hay-adahaanu wada shaqaynta leenahay. Ta ugu muhiimsanna waxaa weeye arrintani kolley kol haddaynu ka sheekayno maamul daadejin iyo systemkan JPLG-ga, waxaynu doonaynaa inaynu hirgelino approach kasta oo aynu doonayno inaynu objectiveska aynu ka leenahay iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay si aynu u gaadhno. Waa inaynu waddo kasta ama dariiqo kasta oo sahlan inaynu u marno, kaasoo markaa aanu ugu talagalnay inuu noqdo wax joogto ah haddeed saddexdii biloodba hal mar in shirkan la qabto ou noqdo wax inoo soconaya hadeed hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi markaa waxay laba arrimood bay faa'iidada keenaysaa. Kow, marka ugu horraysa waxa weeyaan baahidii bulshada loo sii dhowaanayaa. Marka labaad, dhawaqii dee wuu si dhow buu u gaadhayaa bulshadii iyaga laftigooga. Halkay meel fog ka tegi lahaayeen, degmadii caasimaddii gobolka Awdal kol hadday yimaadeen, wax ka fogaanaya oo ka halaabayaa ma jiro. Baahidoodana way soo gudbinayaan. Halkaasaa lagu analyse garanayaa wixii ninis ay soo raise gareeyeen, iyadoo markaa prioritizing la samayn doono. Haddana waxa la qabanayo waxa uu yahay in la ogaado oo noqdo wax transparent inuu noqdo hadduu Ilaah idhaahdo. Hawshan waa hawl kolley miisaanle oo in badan la tabayey. Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale insha Allah inay noqoto arrin iyaduna si noogu hirgasha.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh dowladda hoose, waxayna sheegeen.
Laakiin arrintan in district kasta oo degmo kasta inay dhisanto oo iyadoo uu hogaaminayo maayarkii uu ay waaxihii adeegyadii kala duwanaaye ay wasaaradihii central u qaabilsanaayeen iskaga yimaadaan oo ay ka wada shaqeeyaan, oo weliba si dee structured oo qaab dhismeed maamul oo ay iskugu imanayaan ay timaadaa, waa arrin aad iyo aad muhiima.
Si wanaagsan baan usoo wada shaqaynay kolley, sababtaa dowladaha hoose waxyaabo badan oo wasaaradda waxbarashada markii hore centralka loogu soo qaylo tegi jiray ayay markaaba deg deg uga jawaabayaan. Iminkoo kale, tusaale haddaynu usoo qaadano dugsigan Tulli oo kale, waxaa ka qaadantay jiingadda. Markiiba dee wasaaradda halkii awal aan anagu fund inaan raadina ahayd oo aan daboolno ama waqti qaadan jirtay, waxay noqotay markiiba inuu maayirku ka jawaabo iyo iskuullo badan oo kale.
Thank you all for participating in this very important meeting. We, as the UN, have been following the progress being made by the government in the decentralization program, which has made very, very great strides in the area of service delivery at the community, at the municipal level.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.